بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل شأنه: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Walaalayaal, waxaan soo wadnay duruusteen taxanaha ahayd ee duruusun ramadaaniya. Waxaan ka soo hadlaynay leylatulqadriga iyo cashrul awaakhiri min Ramadaan. Qaybtan marka waxaan uga hadlaynaa qiraa'atu alqur'aani alkariimi fi salaati wa fi gayri salaat, qur'aanka kariimka oo salaada dhexdeeda lagu akhriyo iyo salaada keyrkeedaba, yacni salaada bannaankeeda iyo salaada dhexdeeda intaba lagu akhriyo wey. Tan marka waxaa ku soo arooray fadiilo aad u weyn. Nabigeenu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: "Man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu xasanatun walxasanatu bicashrati amhaaliha, walaa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofkii aqriya hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, wuxuu leeyahay hal xasano ayuu leeyahay. Xasanadiina waa 10 ayaa lagu laabayaa, 10 ayaa loo macnaha lagu jaazinaya wey. Halka xasano qofka marka la siinayo 10 ayay noqonaysaa, 10 xasano ayay noqonaysaa wey, halkii xasano, halkii xaraf. Walaa aquulu, ma dhahayo nabigu calayhi salaatu wasalaam, alifun xarfun, hal alif laam miim xarfun waayo ma dhahayo yidhi, walaakin alifun xarfun, laakiin alifku waa xaraf, wa laamun xarfun, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf. Marka alif laam miim 30 ayaa maaragtay la xisaabinaya wey. Ee alif laam miim oo isla socota hal xaraf weeye ma dhahayo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye waa bishaaro aad u weyn waaye, waa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa wey. Marka meeshan waxaan ka qaadanaynaa qiraa'atu alqur'aani alkariim oo la dejiyo cala alaqal ugu yaraan bishii hal mar la dejiyo, fi salaati wa fi gayri salaati, sida salafu saalix laga dhaxlay oo asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo salafu saalixiin, dadkii saalixiinta ahaa oo taqadumay oo ummatulmuxamadiya muqadimadooda ahaa, sidii laga dhaxlay weeye. Laakiin muxuu samaynayaa qofka asagoo aan awoodi karinin way? Qofka aan awoodi karinin, qofka ama qur-aankii xaafid kuma ahan oo ma yaqaano, oo wuxuu yaqaanaa qaar ka mid ah, ama waxa weeye waxaa la yidhi qur-aanku wuu yaqaanaaye, qiraa'ada inuu dheereeyo ayuu ku waswaasayaa salaada. Waa la arkay oo way badan tahay. Himooyinkii iyo waxaa iska gaabtay zamanku mar walba uu dib usii dhaco, dadka himadooda oo xagga cibaadada ay u qabaan iyo acmaasha saalixada ay u qabaan way gaabanaysaa, way soo gaabanaysaa wey. Marka halkaas kutubta fiqiga waxay ka sheegaan qofka waxa u fadli badan oo fii xaqihi qofkaas yacni wax badan aan taagnaan karin oo salaada ku waswaasayo, haddii qiraa'adii wax yar la dheereeyo, xaqiisa asaga waxa u fadli badan qiraa'ada gaagaaban inuu ku dukado wey, ama suuradaha maaragtay mukhtasarka ah inuu ku dukado, ama aayadaha gaagaaban uu ku dukado, taasa xaqiisa u fadli badan wey. Qur-aankii wuu yaqaanaa, laakiin wuxuu ku dhibtoonayaa istaaggii badnaa ayuu ku dhibtoonayaa wey. Waxay kaloo ka hadlaan meeshaas haddii lagu dukan karo jus wax ka badan, waxay noqonaysaa masjidka jamaacada joogta, jamaaca ayaga isla ballamay oo masalan meel gooniya degan, oo masjid gooniya, oo masjid xaafadeed ama masjid meel gooniya ama masjid tuulo ku yaala ama masjid jamaaco ku dhex yaala, oo jamaacadaasi jamaaco istaqaano ay yihiin oo ku heshiiyey, imaamka kula heshiiyey inay ku dukadaan 3 jus, 4 jus, 5 jus ama 6 jus ama intay ku dukan karaan ay ku dukadaan, ayagana waxa weye waa u bannaan tahay weye. Marka waxaa dhacaysa mararka qaarkood marka in dadka qaarkood suuradaha mukhtasarka ah ay ku dukadaan, oo sida suuradaha Juska mufsalka la yidhaahdo, mifsalka la yidhaahdo, oo juska khamiisaad oo kaleeta ah suuradaha ku jira, ama suuradaha Waduxa iyo Suuratu Duxa iyo intii ka hooseyso kaleeta ay dadku ku dukadaan oo ay soo celceliyaan, sida waddankeenna manhaj fiican oo culammadii islaamka oo Soomaalida hore horreeyey ay jideeyeen ah, in lagu dukado suuradahaas gaagaaban oo ragcada koowaadna suurad gaaban lagu dukado, sida Suuratu Takaathur oo kaleeto, suuradda la yidhaahdo Suuratu Alhaakum Takaathur, ragcada labaadna laga dhigo Suuratu Likhlaas, Qul huwa Allahu axad. Marka waxa weeye waa tartiib fiican weeye oo aad iyo aad looga soo shaqeeyey weeye, sababtoo ah ajrigii Suuratul Ikhlaaskan soo noqnoqonayo oo soo takarurayo wuxuu buuxinayaa booskii ahaa in qofku uu ka cajisay in qur'aankii uu dejiyo oo Ramadaankii uu qur'aankii ku dejiyo. Markaas sida soo aroortay waxa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii akhriya Suuratul Ikhlaas maratan waaxida fakaannamaa qara'a thulutha alqur'aan, qur'aanka oo saddex ka meel loo qaybiyey meel ka mid a isagoo akhriyo wey. Laba hadduu akhriyo, thuluthaan uu akhriyey, oo saddex meelood markii loo dhigo laba qaybood uu akhriyey. Saddex markuu akhriyo Suuratul Ikhlaas ahna, fakaannamaa qara'a alqur'aana kullah, qur'aankii oo dhan asagoo akhriyey ayuu la mid yahay wey. Marka sida looga qaniimaysto fursaddaas nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo uu iclaamiyo axaadiista saxiixda ku soo aroortay, waxay culimmadu markaas ay jideeyeen oo tartiibtaas ay dejiyeen in dadka suuradaha gaagaaban ku dukanaya ay soo celceliyaan Suuratul Ikhlaas. Marka waxaa arkaysaa dad muxuu ahaa culamo ahaan ayagu magacooda ku hadlayo oo hadal gelinayo, meeluu hadal ka soo geli kara ma jirto. Si kasta haddii la fiiriyo, meeluu hadal ka soo geli karo ma jiro waaye. Waxa lagu dukanaya waa Qur-aanka Kariimka, waa Suuratul Ikhlaas, waa nabiga calayhi salatu salaam hadalkiisii uu ku sheegay weeye. Marka cid ku dhiiran karto ma jirto inay tiraahdo waa khalad ama waa maaragtay ma bannaana ama yacni waxa ma ansaxayso. Qof ku dhiiran kara ma jiro waaye. Marka dadka sidaan ku dukan jiray waxay kuu caddaynaysaa inay haystaan muxuu ahaa wax aad u adag ama jid fiican inay haystaan weeye, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyo saalixiintii iyo culammadeennii ummatul Muxamed iyo culamaau ummati Soomaal intaba ay isku waafaqsan yihiin wey. Waxaa la mida marka qiraa'atu lqur'aan fi salaati ay ahayd taasi. Fi gayri salaati markii la yidhaahdo, annaga waddankeenna waxaa la sameeyaa aada qur-aanka loo akhriyaa bishan Ramadaanka ah ee waxaa la sameeyaa subaca la yidhaahdo subac soonka. Subac soonkaas la sameeyo oo lagu akhriyo meelaha mawaadicul khayraadka ah oo madaarista Qur-aanka Kariimka iyo masaajidada iyo guryaha iyo meelahaas lagu akhriyo, muxuu ahaa oo qadar mucayana habeenkii la akhriyo, ama rubcul qur'aan la akhriyo, ama jallaad la akhriyo, ama ajzaa la akhriyo, ama qur-aanka oo dhanba la dejiyo, si kastaba ha loo akhriye. Subacaasi waxa weeye ayadana waa naqaanaa. Subaca waxa weeye aayad uu qaadanayo dadka meeshaas iskugu yimid oo xalqada ku jiro oo maaragtay muxuu ahaa quraa'ul qur'aanka ah, haddana lala hoorinayo oo aayadda aakhirkeeda markii la joogo lala hoorinayo. Imaamkeenna Imaamu Nawawi kitaab uu qoray ayaa jiro oo aadaabul qur'aan ka hadlayo oo la yidhaahdo Attibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Imaamku waxyaabaha uu kitaabkaas ku sheegayo waxaa ka mid ah axkaamu lqur'aan. Xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa wax uu ka tegayba ma jirto waaye. Imaamku waxyaabaha uu ka hadlayo waxaa ka mid ah horta tajwiidka waxa la yidhaahdo inuusan ahaynin wax mucayan ah oo gooni ah oo yacni sawd gooniya oo la yaqaano oo muxuu ahaa mucayan ah oo waxa kale ka duwan inuusan ahaynin. Waxa la doonaya ay tahay weeye qofku sawdkiisa inuu qur-aanka ku wanaajiyo wey. Haddii uu awoodana oo uu aqoon u leeyahana, axkaamtii axkaamu tajwiidka ahayd inuu sameeyo weeye, iyo makhaarijulxuruufkii iyo inuu la yimaado weeye. Shayga koowaad marka layska doonayo waxa weeye inuu qofku sawdkiisa qur-aankii ku wanaajiyo wey. Markaas uu qofku sawdkiisa qur-aanka ku wanaajiyo kadib, qiraa'ada waxaa la rabaa inuusan khaldinin way, oo wax qalad ka imaanayo oo laxni uu ka imaanayo oo xarakadii uu laxninayo inuusan samaynin wey. Intaas hadduu sameeyo ajri ayuu ka helayaa wey, yaanuba ku akhrinin tajwiidkii iyo axkaamtii soo aroortay wey.
Inaad isu ekaatiin adiga iyo qofkaas ajnabiga ah, ama Carab ha u dhasho ama maaragtay qof kale ha u dhashe, adiga sawdkaaga iyo sawdkaas inaad isu ekaatiinna wax shardiya ma ahan. Marka dadka qaarkood waxaa arkaysaa oo caamada ah wuxuu ku leeyahay, waxaan akhriyey qiraa'atu Sheekh Hebel. Waa sheekh nool oo qaari oo haddeeroo kaleeto, maxaa la yidhahdaa, culimada Qur-aanka akhriya ka mid ah. Wuxuu leeyahay qiraa'adii Sheekh Hebel ayaan akhriyey wey. Marka qiraa'a maahan taasi, waxa wey waa sawdkiisii wey. Laakiin qiraa'adu way ka bedelan tahoo toddobadii qiro ama 10kii qiro oo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, mudawanka ahaa oo la diiwaan geliyey, taasoo kaleetaa la yidhahdaa qiro la yidhaahdaa wey, oo Qur-aanka kusoo arooray oo kusoo degay wey. Marka waxaa ka mida marka waxyaabaha marka waxaa ka mida si khaldan loogu fadwoodo, waxaa ka mida in la yidhaahdo qofkiina aayadda ma soo akhri karo, qofkiina ma hoorin karo, inta kaleetana ma hoorin karto, taasoo bilkuliyati ah yacni waxaan jirinin. Qofka hadduu akhriyo aayaddii qaar ka mida, hadduu akhriyo oo meel uu ku sino, macnihii uusan isbedelaynin, waxaa shardiga macnuhu inuusan isbedelin oo intii kale ay la hooriyaan, waa sax. Arrinkaasi aad iyo aad wax u fiican weeye. Marka qaybtan waan dhammaystiraynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.